Dr Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa gaaray dalka Finland, isagoo ujeedadiisuna tahay inuu halkaasi ka furo faraca xisbiga Midnimo Qaran. Warbixintan Maxamed Bashiir Maxamed ayaa inoo soo diray.
Muddo asbuuc qaadatay ayaa waxaa dalka Finland ku sugnaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagay xilka madaxweynenimada Soomaaliya sanadkii 2012-ka. Ujeedada socdaalka Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa ahayd in uu faraca labaad ka furo dalka Finland xisbiga Midnimo Qaran Soomaaliyeed oo isagu uu ka yahay hormuudka. Intii uu ku sugnaa waddanka Finland, doctoorku waxa uu la kulmay ururo Soomaaliyeed iyo hay-ada waaweyn ee waddanka Finland ka howlgala, isagoo sidoo kale la kulmay wasiirkii hore ee horumarinta waddanka Finland Pekka Haavisto. Sidoo kale waxa uu la kulmay safiirka waddanka Marocco u fadhiya waddanka Finland. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu ka jeediyey jaamacadda Helsinki University seminaar ku saabsan Islaamka. Ururada Soomaaliyeed uu la kulmay waxaa ka mid ahaa dalladda ururada Puntland ee Finland iyo sidoo kale ururka Kanaba. Guud ahaanna waxaa sidoo kale uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Guud ahaan warbixintii doctoorka iyo dadkii kala qayb galayba waxay u dhacaysaa sida tan.
Kusoo dhawaada xafladan ama kulankan aanu u qabanay in Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo inuu ku marti qaadno, uu noo waramo, maadaama uu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo dalkii ka yimid oo raba inuu arko jaaliyadaha Soomaalida dibadda ku nool. Soo dhawow, doctore. Halkaan aan kugu soo dhaweynayno waa xarunta ururada Puntland dallad ay samaysteen xaruntooda weeye. Kusoo dhawow mar koowaad, mar labaad. Waxay noo tahay sharaf inaad halkaan aan kugu casumno, maadaama aad tahay nin wax badan kasoo qabtay arrimaha bulshada.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibteen kulankan qiimaha leh oon isdhihi karo wuxuu fursad qaaliya u yahay uu siinayaa bulshada reer Finland guud ahaan in ay waqti la helaan Doctor Cabdiraxmaan oo aan ka wada dharagsannahay, ghaniyun can tacriif, yacni wuu ka dhan yahay Doctor Cabdiraxmaan, maadaama uu 15 jeer ka badanna na soo booqday, aadna ay u taqaano Soomaalida adduunka joogta maanta. Inaan wax ka sheego taariikhdiisa runtii wuu ka qani yahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa ama maanta aan halkan ku soo dhoweyno nin caan ah oo kaalin weyn ka qaatay inuu bulshada Soomaalida wax u qabto. Inaan caawa ku soo dhoweyno halyeey halyeeyada hawl weyn u qabtay dalka ka mid ah, Professor Cabdiraxmaan Baadiyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo dhaweynay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aad si wacan ugu soo dhawaato safarkaaga. Sidaasaan kugu salaamay anigoo ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed magacooda.
Mudane, waa kusoo dhaweynaya anigana Finland anoo ku hadlayo anigana magaca gabdhaha, maxaa yeelay waxaa ii sahlan mar walba magaca gabdhaha inaan ku hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kuu sheegaa inay qaran jecel yihiin, inay Soomaaliya jecel yihiin, ama dowlada ha la suubsado ama dowlad goboleed ha la suubsado, meel walba Soomaaliya ka mid ah inay degto oo nabad ku noolaato ayay gabdhaha Soomaaliyeed jecel yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ma idinku dheeraynaayo hadal dheerna, waxaa ila tahay hadallada waa laga dhargay oo waa lagu soo daalay. Marka waxaan rabaa inaan idiin fasiro maxaa Finland keenay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya adduunyaday lamid tahay. Shacbiga Soomaaliyeed ruuxu u maleeyahay inuu dadka bini aadamka ka bedelan yahay waa khaldan yahay. Shucuubta caalamka wixii dhibaana dhibaa, wixii cudurro qabaanaan qabnaa, ummadaha adduunkaa la mid nahay. Marka Soomaaliya waxaad ogtihiin dowladnimadeeda markii la bilaabayo waxaa laga bilaabay xisbiyo. Waxaa kaleetooda markay xisbiyadu markay samaysmaan ku samaysmaan xisbi qofeeda jir soma oo waqti yaroo ku meel garaa la rabo madax lagu noqdo, iyo xisbi beeleed iyo xisbi deegaaneed. Waxaa soo wada jiraan soo maa saasana dhaqanka Soomaaliga ah. Iyo koox inta meel isugu tagta tiraahda xisbi baan nahay oo hotel telefishinka inta u yeerata tiraahda aniga xisbi baan nahay. Aniga waxaa dhana saas xisbi laguma noqdo. Marka xisbiga Midnimo Qaran qaabkaas uma samaysma. Muddo dheer aan arrinta dood gelin. Xisbiga waxaa waaye waxaan samaynay, waxaan ku heshiinay xisbiga magaciisa iyo nidaamkiisa iyo siyaasaadka qoran kulligeed iyo dadka hadda madaxda u aho oo madax u ah, aniga hadda madax u ah badan, laakiin waxaa waaye dhammaan waa ku meel gaar waa. Xisbigu ma samaysna. Marka xisbi samaysan ma idin keenin aniga, xisbi samaysmaayaan idin keenin.
Xisbiga samaysmaayana waxaa waaye waa xisbi aan Soomaali la kala xigin, xisbi islaax leedaha ma Cabdiraxmaan Baadiyo islaax waay, waa la yaqaanaa. Xisbi islaax maaha, xisbi reerkan ka dhashayna ma aha, xisbi Soomaaliyeed aan la kala qarihin waay oo dadka dhan loo wada sheegaya oo yaa ku qanacsanoo raba oo mabda'aas qaada kara la leeyahay. Horta xisbigaasaan idin keenay.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa suurtagal noqotay in laga furo Finland faracii labaad ee xisbiga Midnimo Qaran Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqaya guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hirgelinta xisbiga meel kastoo ay joogaan. Maxamed Bashiirow Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.